Maanta taariikhda waa 23-ka bisha 11aad 2023-ka, waana maalinimo Khamiis ah, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Axibatii fillaah, maanta videogeena waxaan aan ku soo gudbinayaa haddii albaabadu ay kaa xirmaan, waddo ayaan rabaa inaan kuu furo, oo haddii aad adiga ku dhaqaaqdo, Allah subxaanahu wa tacaala albaabadii kaa xirnaa Ilaahay uu kuu furayo. Qofkan hadda ani aan sheegayo waa qofka albaab kasta ka soo xirmay. Kumaba jiraba qofka ii sheeg adiga hal albaab ama laba albaab ay ka xiran yihiin, kumaba jirabo, oo yacni wayba uga sii fududahay ayaan ula jeedaa. Kan oo maanta aan rabo in aan halkan idinka soo jeediyo, maanta kan aan rabo inaan halkan idinka soo jeediyo waxay tahay waa qofka albaabada oo dhan ay ka soo xirmeen oo yaaban yahay.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Maanta taariikhda waa 23-ka bisha 11aad 2023-ka, waana maalinimo Khamiis ah, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Axibatii fillaah, maanta videogeena waxaan aan ku soo gudbinayaa haddii albaabadu ay kaa xirmaan, waddo ayaan rabaa inaan kuu furo, oo haddii aad adiga ku dhaqaaqdo, Allah subxaanahu wa tacaala albaabadii kaa xirnaa Ilaahay uu kuu furayo. Qofkan hadda ani aan sheegayo waa qofka albaab kasta ka soo xirmay. Kumaba jiraba qofka ii sheeg adiga hal albaab ama laba albaab ay ka xiran yihiin, kumaba jirabo, oo yacni wayba uga sii fududahay ayaan ula jeedaa. Kan oo maanta aan rabo in aan halkan idinka soo jeediyo, maanta kan aan rabo inaan halkan idinka soo jeediyo waxay tahay waa qofka albaabada oo dhan ay ka soo xirmeen oo yaaban yahay. Qofkaas aan la hadlaayana waa qof wanaagsan, waa qof Allah subxaanahu wa tacaala ku xirnaa. Haddii culeysyo badan ay haayaan oo yaaban yahay intee lagaa jira oo isleeyahay, waxaan kuu soo gudbinayaa saddex arrimood haddii aad samayso, Allah subxaanahu wa tacaala albaabada oo dhan oo kuu furayo biidni Illaahi alkariim. Kitaabkiisa kariimka ayuu inoogu sheegay qofkii sameeya sidaas albaabada oo dhan ayuu u furayaa, laakiin qof samaynaya ayaa iska yar. Tijaabi ma ku dhahayo, culays baa ku hayo, sameey, adiga ayaa arki doonay insha Allah biidni Illaahi alkariim. Aayad Qur'aan ah iyo xadiid waxaan ahaynna kuuma sheegayo, wax aadan adiga awoodi karinna kuuma sheegayo. Keli ah waxaan kuu sheegayaa wax Ilaahayna dhahay, rasuulkiisna yidhi, misna adiga aad samayn kartid insha Allah biidni Illaahi alkariim. La soco videoga dhammaadkiisa. Haddii aad ka hesho, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhehe, nagu soo biir, gambeelkana furo si ay kuu soo gaarhaan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahayna, gacmo furan ayaan kugu soo dhoweynayaa Sheekh Riimi Channel insha Allah biidni Illaahi alkariim. Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo arrinkii masaajidka meeshuu marayo insha Allah biidni Illaahi alkariim. Maalmahan video ma aanan soo gelinin, roobabkii 2 beri hadduuna da'in, maalinka saddexaad waa uu da'ayaa. Hadda 2 beri ka hor nooma soo da'in, alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta waa uu inoo da'ay, falilaahi alxamd. Khasaarihii badnaa waan magaranaysaay ka caymanaa, Ilaahay mahadiisa ayay ku dhacday. Horta masaajidka insha Allah hawshiisa waxaan gali doonaa goor dhow, waayo meesha haddeertaan ii sheeg adiga wixii la keeni lahaa, alaabtii la keeni lahaa, biyo iyo dhiiqa dartooda lalama soo geli karo. Yacni alaabtii loogu talagalay in magaranaysaa masaajidka lagu dhiso lama soo gelin karo oo dhiiqo iyo biyo ayaa ay jirtaa. Insha Allah goordhow ayaan samayn doonaa, dhiiqadana way qalali doontaa insha Allah, biyuhuna waa ay guri doonaan biidni illaahi alkariim. Falilaahi alxamda, 18 anagoo haysano, 18 qofood anagoo haysano, xalay iyo waktigan aan hadda idinla hadlaayo oo saacaddu ay tahay 2da duhurnimo iyo waxyaabo la jiro, adiga waa 3dii duhurnimo, waa 3da galabnimo oo dhiman 10 daqiiqa meelahaas ayaa dhiman insha Allah. Iyo xalay toole ayaa laba gabdhood, Ikraan iyo Ayaan la kala yiraahdo, ina ayahooda ku dari maayo insha Allah, ayaa min 100 ina soo gaarsiiyeen. 20 ayaan haysanaa. 30kii qofood aan dalbanay oo muraadka lahaa insha Allah 10 qofood ayaa ka harsan oo 20 qofood ayaan ka helnay. Ciddii wax soo baxsatay bedel khayr qaba Allaha siiyo. Dadkii wax soo baxsaday ayaan halkan uga ducaynayaa. Jameecadana faatixada way u soo martaa. Labada ii sheeg adiga fiidgaduud ayaa faatixada loo soo maraa. Salaada subaxna waxaa la leeyahay dadkii wax soo baxsaday jameecadan isku keenay faatixada ha loo mara ayaa la leeyahay. Qofba muraad ayuu leeyahay, qofba meel ayuu ka ooman yahay, qofba meesha uu ka ooman yahay inuu Ilaahay uu ka waraabiyo ayaa magaranaysa faatixada loo marayaa, waana loo ducaynayaa. Ducadaas ii sheeg adiga culimadaas idiin ducaynayso Allah idiin dhaliyo insha Allah. 10 qofood oo kale oo muraad leh ayaan magaranaysaa u baahannahay. 20 qofood waan helnay, 10 qofood ayaa inoo dhiman oo muraad leh insha Allah. Muraadkaad leedihiin sida ugu dhaqsiya badan Allah idiin sahlo, kuwii hore soo baxsaday iyo kuwa hadda soo wataba insha Allah biidni illaahi alkariim. Dad badan ayaa wax soo baxsan lahaa, laakiin wax meesha ay marayaan ma ayna ogeen, maadaama aan waxba soo gelinaynin. Saas darteeda insha Allah hadda ka bacdi waxyaabahan soo gelin doonno talantaali ayay noqon doonaan. Barnaamijkii maxaad ku riyootay waan soo celin doonaa. Ii sheeg adi barnaamijkii diiniga ahay waan soo celin doonaa. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, arbaco kasta uu soo galayay magaranaysaay, tajribooyinkii ama waxyaabihii la tijaabiyey iyo qisooyinkii dhacayna waan soo gudbin doonaa biidni illaahi alkariim. Maalinkii saddex video haddaanaan soo gelinin, afar video ayaan soo gelin doonaa. Waa isla jiri doonaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Videogeena ayaan gudagalayaa. Maadaama dad badan ay rabaan inay wax soo baxsadaan, in ay xisaabtii buuxsantay iyo in masaajidkii la bilaabay iyo in kaleente, maadaama dad badan ay ku wareersanaayeen, waxaan u soo gelinay videogan si aan dad ugu ogeysiino waxaan hayno iyo wax inoo dhiman. Waxaan hayno ayaa badan inta inoo dhiman insha Allah biidni illahi alkariim. 10 qofood keliya ayaa inoo harsan, 10 qofood oo muraad leh, Ilaahay ugu dhowaanayaan, sadaqa jaariya Allah uga dhigaayo. Haddii awlaaddu ay ka xun tahay, awlaaddu u wanaajinayo. Haddii shaqadu ay ka xun tahay, shaqadu u wanaajinayo. Haddii nolosha ay ka xun tahay, noloshu u wanaajinayo. Haddii caafimaadka uu ka xun yahay, caafimaadka u toosinayo. Haddii guurka uu ka xun yahay, guurka u toosinayo ayaan rabnaa insha Allah biidni illahi alkariim. Waa 10 qofood. Falyatanaafas almutanaafisuun. Lambarka halkaas ku qoran ayaad inoogu soo hagaajinaysaan. Waa furaha ayaan ka bilaabayaa Soomaaliya, +25261 558 93 17. EVC eDahab waa uu leeyahay. Si fiican ii dhegeysta. EVC amaba eTouch haddii lasoo diraayo, magaca soo baxaayo waa Cabdulqaadir Sayid Ibrahim. eDahab haddii lagu soo diraayana, waxaa kuu soo baxayo Sheekh Riimi ayaa kuu soo baxayo. Saas ula soco insha Allah. Haddii aad Dahabshiil soo dhigaysid, Sheekh Riimi yacni kusoo qor. Haddii eTouch aad soo dhigaysidna ama xawaaladaha kaleente, Cabdulqaadir Sayid Ibrahim, lambarkan meesha ku qoran ayaad inoogu soo hagaajinaysaa. Falyatanaafas ilmutanaafisuun. Masaajidkii Mar dhow waan bilaabaynaa, 30kii qofoodna waan xiri doonaa. 30kaas qofood muraad ayay lahaayeen, ha ka maqnaanin oo ha moogaanin ayaan ku dhihi lahay. Videogeena ayaan gudaha u galaynaa oo ahay haddii albaabadu ay kaa xirmeen, albaabyo badan ay kaa xirmeen, waxay rabaan ha ahaadaane, saddexdan shay keliya ayaad samaynaysaa. Shayga koowaad, midda koowaad waxa waaye, waa haddii waalidkaagu uu nool yahay, labadaada waalid. Taasaan ka bilaabayaa. Qofkii waalidkiisa aan nooleen, labada kale soo hartay le ku adkayso oo ku dhig. Allah subxaana wa taala albaabo badan ayuu kuugu furayaa. Haddii waalidkaagu uu nool yahayna, ama labadooda ay nool yihiin, amaba mid ka mid ah le uu nool yahay, qodobkan koowaad sameey. Muxuu yahay? Waxa waaye qodobka koowaad, waalidkaaga hadduu nool yahay, wiilal iyo gabdhan ay haystaan, ama keliga ha ku haystaano amaba awlaad kale ha haystaano, adiga qofka muraadka leh ayaan la hadlayaa. Adiga oo muraadka lahi, hooyada ayay wax ku warsanin. Yacni halkaas maxaan ula jeedaa mataqaana? Hooyada ayay wax ku warsanin waxaan ula jeedaa, ha gaarsiinin ilaa ay wax kaa weydiiso. Wiilkaygiiyow, saanaan rabaa, gabadhaydiyey, saanaan rabaa, heer ay dhahdo ha gaarsiinin. Maxaa yeelay adiga markaad yareed, Allah, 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 adiga markaad yarayd waxaad u baahan tahay way dareemi jirtay, ilaan gibilkeeda ayaa lagaa soo jaray. Laakiin adiga weel ayaa tahay, gabal ayaa tahay, ma naxaysid. Aabbahaa macawiista haddii xoogaa ay ka yara dhammaatay, macawiis u soo gad oo cuseeb ah, hadba tabartaada, mid qaali ah, mid dhexdhexaad ah, mid raqiis, intaba waa la helayaa. Kobihii ayaa ka gogo'ay, kobtii aad arkaysaa aabbaha, ma garanaysaa, ka go'ayso oo gashanaayo oo ii sheeg adiga, amaba kobatolaha intuu u geeyo uu usoo toltolay aad arkaysaa, ka bedel kabaha. Haye, aabbaha haddii xaas kale uu leeyahay ama ilmo yar uu leeyahay, ilmihii waxaad u qaban karto u qabo, waxaad u keeni karto, shukulaatada ha ahaato, nacnaca ha ahaado, farxad geli. Haddii iskuul aad ka bixin kartid, haddii madrase aad ka bixin kartid, waad samaynaysaa. Allah, Allah, Allah. Hooyada ayaa kuu soo hartay. Hooyadaa dumar waaye, way xishod badan tahay. Xaaskaaga waxyaabo ayaad usoo qarisaa, kadisaad uga dhigtaa, mufaaja'a, surprise aad u samaysaa. Hooyadaa maxay u baahan tahay? Sida garbasaar oo kale, gambo oo kale, dirac oo kale, haddii ma garanaysaay, ama guntiino oo kale, kaba oo kale way u baahan tahay. Waxay kale u baahan tahay waxyaabo lacag loo qariyo oo wax yar isaga samaysato ayay u baahan tahay, caano ku gadato, subag, saliid. Yacni waa dadka waaweyn, waa taqaanaa, hilibka oo kale u keen, u shiil, yacni ma garanaysaay. Adiga barnaamijkaas ayaa lagaa rabaa. Yay wax ku warsanin. Haddii labadaada waalid ay wax ku weydiiyaan aad siisid, baari ma tihid, xaqaada unbaad gudatay. Baariga waa midka waalidkiisa dareemayo siday iyagay u dareemi jireen u dareemayo. Yay wax ku warsanin oo wax allaala wixii ay u baahan yihiin garo, hore uga keen, way kugu ducaynayaan. Suubanaha ayaa noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, waalidka oo kaa caraysan Ilaahay wuu kaa caraysan yahay. Waalidkaaga oo kuu faraxsan, Allah subxaanahu wa tacaala waa kuu faraxsan yahay, waa kuu qanacsan yahay oo naxariistiisa ayuu kugu maashaynaya. Allah, Allah, Allah. Maxaa laysku xiray? Waalidkaaga farxaddiisa iyo caradiisa iyo Allah subxaanahu wa tacaala ayaa laysku xiray. Waalidkaaga ma ka farxinaysaa? Ilaahay ayaa kaa farxinaya. Albaabadii xirnaa waa kuu furaya. Allah, Allah, Allah. Meeshaan ka hadlayo fahan, meeshaan ka hadlayo fahan. Labadaada waalid haddii aad farxad geliso, Allah ayaa ku farxad gelinayo fi dunya waalaakhira. Laakiin aniga tan adduunyada un baan taaganahay, midda aakhiro iskaba sii dhaaf, taas wayba kuusii dheer tahaybo. Laakiin midda aan ka hadlayo waa middan, axibatii fillaah, labadaada waalid oo nool yay wax ku warsanin. Qof kastoo awlaaddiisa wax ma weydiiyaan, waa ogahay, waad u keentaa, waan u keennaa. Qof kastoo xaasaskiisa wax ma weydiiyaan, hadday wax weydiiyaanna way siiyaan, laakiin badanaaba surprise. Beryahan waxaa la bartay surprise wax la dhahayo ayaa looga dhiga. Allah, Allah, Allah. Waalidkaaga surprise uga dhig. Adducaau liman ishtaraa, ka gado waalidkaaga ducada ka gado, in shaa Allah. Waa kugu dheereeyey.
Midka labaad waxa waaye adducaa, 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 duco, alla bari. Maxaan ugu farxayaa ducada ma taqaanaa? Aniga ma ducaysti, adiga ma ducaysatid, dadka dhan ma ducaystaan, ilaa man raxima Allah, qofkii Eebbe u naxariista maahe. Ilaahay muxuu ku leeyahay? Udcuunii astajib lakum. Muraad baad leedahay, albaab baa kaa xiran, shanta waqti gadaashooda ducayso saaxiibow, saaxiibay, shanta waqti gadaasheeda ducayso, gacmahaaga Ilaahay u taag. Rasuulku muxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam? Allah waa ka xishoodaa addoonkiisa gacmihiisa kor uu u taagay iyaga oo eber ah inuu soo celiyo. Allah waa ka xishoodaa, Ilaahay ayaa kaa xishoonayo. Shanta waqti gadaashooda, salaada subax, duhur, casar, maqrib, cisho, gacmaha kor u taago, muraadkaad lahayd Ilaahay weydii. Wuxuu ahaa adigaa yaqaano, afkaaga hooyo ku weydii. Meeshaan duca ma kugu soo qorooyey aniga, af Carabi dheer oo badanna ma kugu soo qorooyey aniga. Afkaaga hooyo, Ilaahow saan, Ilaahow, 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 Ilaahow. Ilaahay luuqadaada ma garan waaynayo saaxiib, waad ifahantaa u malaynayaa. Allah subxaanahu wa tacaala afkaaga ma garan waynaaye e shanta waqti gadaashooda Allah subxaanahu wa tacaala bari. Teeda kaleente faa'iido kalean kugu daraya. Ducadu maqaadiirta waxa laguu qoray, haddii busaarad laguu qoray, haddii awlaad la'aan laguu qoray, haddii xaas la'aan laguu qoray, haddii adiga mashaakilaad waxyaabo nusqaan haddii laguu qoray oo Ilaahay in badan adiga aad baryaysid, ducada iyo maqaadiirtii laguu qoray way isdagaalayaan, ducada ayaa guulaysanayso. Maqaadiirtii waxaa la leeyahay gadaal aad, gadaal aad ayaa la leeyahay. Laakiin waa goorma? Waa marka qofka uu ducaysanayo. Hadduuna ducaysanaynin maba ducaysanayo ma aho. Haddee hadduu ducaysanayo waa ducaysanaya. Duco tan labaad waa duco. Shanta waqti gadaasheeda ducayso, Allah subxaanahu wa tacaala bari, Ilahay muraadkaaga waa sahlaya. Ilaan asagaaba ku dhahay, fiiriya, ilaan fiiriya, Rasuul sal slam markii la yidhi yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan sidan iyo sidan, waxay ku weydiinayaan sidan iyo sidan, waxay ku weydiinayaan sidan iyo sidan, laakiin markay ikaa weydiiyaan, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun, maxaa lagu daray? Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Hadday iga kaa weydiiyaan addoommadeeda, Ilaahayna aaway, u sheeg inaan anigu u dhowahay oo aan ka ajiibayo qofkii i baryo, baryadiisa aan ka ajiibayo. U sheeg waa u dhowahay ee keliya ha i baryaan hana i rumeeyaan, muraadkooda ayaan u yeelayaa, albaabada ayaan u furayaa, albaabadii ka xirmeen ayaan u furayaa. Allah, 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 Ilaahow baarigeena ayaa tahay, annaga ayaa caasigaada ah, cid ku baryaysa ayaa la la'yahay. Qofku ugu roon hal bil ayuu Ilaahay baryayaa, markii laga ajiibi waayo jaa waa uu dhararay, waa uu degdegsaday, waa ka tagayaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxay rabtaa ducadu adkaysi iyo daa'imid iyo waxay rabtaa u dulqaadasho aan laga caajisaynin. Shanta waqti gadaasheeda Ilaahay bari. Asalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum waraxmatullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Markaad saddexda dhahdo Ilaahay bari, Ilaahow, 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 waa ii jeedaa, Ilaahow, Ilaahyow, waa kana, Ilaahow, saan waa saanaan rabaa, Ilaahow, saanaan rabaa, Ilaahow, saan iyeel, Ilaahow, saan iyeel, Ilaahow, saan iyeel. Ilaahay waa ka aqbalaya insha Allah biidni Illaahi alkariim. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeyo ayaan magaranaysaye u soo gudubnay. Axibatii fillaah, qodobka saddexaad waxa weeyaan, marar badan waa sheegay, marar badan waa sheegay, aniga mucjizo ayaan kala kulmay, dad badanna markaan u sheegay mucjizo ayay kala kulmeen, laakiin waan idiin soo sheegayaa maanta maadaama saddex le aan dhahay, kow iyo laba aan idiin sheegay, midkii saddexaad isaga ayaan idinka dhigay. Maxay tahay? Alistikfaar. Istikfaarta dad badan ayaa sameeyo, tusbaxooda intay qaataan ayay istikfaar 5000, 6000, 7000, milyan baa la dhahaa. Hal isbuucaa la wadaa, xamaasad ayaa ku qabanayso, isbuuci labaadna waad joojinaysaa. Maxaad samaysay?
Suubanaha muxuu ku leeyahay mataqaanaa? Khayru lacmaali adwamuhaa wa in qal. Allah, Allah, Allah. Acmaasha la sameeyo waxaa u wanaagsan oo looga aqbalid og yahay waay meesha aa ku jirto, looga aqbalid og yahay, looga ajiibid og yahay, adwamuhaa, midka la daa'imayo, wa in qal, haba yaraadee. Nin maalintii istikfaar 5000 dhahayo iyo nin maalintii istikfaar shan xaba dhahayo, kan shanta aan joojinaynin, kan isbuuc wadaayo, isbuuc kale joojinayo, kan shanta aan joojinaynin, shanta xaba ley bas, kow, laba, saddex, afar, shan istikfaar dhahayo, kaasaa fadli badan. Allah, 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 Allah. Seen ku dhahay? Maxaa yeelay isagoo safar ah ma joojinayo, isagoo xanuunsan ma joojinayo, isagoo mashquulsan ma joojinayo, isagoo murugaysan ma joojinayo. Xilli uu joojinayo ma laha. Aw 2000, aw 5000, ay 6000, ay 100,000, jaanis intay heshay samaysanaysaa, markay mashquulshan farahay ka qaadaysaa. Inay istikfaarsanaysayba maba moodidbo. Istikfaartii gadaasheeda ayay ka tuuraysaa, iyadana gadaalay kaa tuuraysaa. Istikfaarta qisooyin badan oo kutubta ku soo aroortay ayaan idiin soo sardiyey. Istikfaarta mucjizooyin badan oo meeshan aniga aan joogo aan kala kulmay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah ayaan magaranaysaa idiin soo jeediyey. Hadda ka bacdina waan idiin soo jeedin doonaa. Wixii ka dambeeyana ma ka daali doono istikfaarta. Ilaahay ayaaba ballan qaaday in lagu helaayo awlaad, in lagu helaayo xaas, in lagu helaayo maal, in lagu helaayo wax kasto. Awlaadda goormay imaanayaan? Markii ma garanaysaaye, ii sheeg adiga, xaas la helo maho, xaaskiyaaba ku helay maho. Ilaahay ciqaabna waa kaaga xijaabaya, masiibooyin badanna waa kaaga celinaya Allah subxaanahu wa tacaala. Marka anaga beenaan haynaa, anaga beenaan haynaa, istikfaarta xaqeeda ma gudanayno. Suubanaha muxuu yidhi? Aakhiro waaya, tan adduunye iga dhaaf. Tuubaa liman wujida fii saxiifatahu istikfaaran kathiira. Waxaa nasiib lahaaday qofka buuggiisa ama warqadiisa ama diiwaankiisa laga helay istikfaar badan. Allah, Allah, Allah. Tuubaa alle, nasiib, nasiib ayuu leeyahay qofkaas. Adduunyadana maxaa waay mataqaanaa? Calaa lisaani nabiyullaahi Nuux: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا. الله الله. ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. الله الله الله. Xitaa istikfaarta qofka laazima ma duqoowaayo. Haddii uu duqoobo, yacni duqownimada wax la maraayo waayo, Ilaahay kitaabkiisuu inoogu sheegay. Laakiin isaga oo xandadaca, liicliica, xanuunsan ma duqoowaayo. Isagoo xayi ah, jirkiisa iyo xooggiisa wato unbuu dhimanayaa, unbuu gaboobayaa, kabacdi dhimanayaa. Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Istikfaarta sababteeda waayo. Axibatii fillaah, aniga dadka kunna ma faro, shanna ma faro, tobanna ma faro. Waxaan shan u soo qaatay tusaale un baan ku tusaayey. Istikfaarta 100 ka dhigo, waqti badan kaama qaadanayso. Farahaaga ku istikfaarso, tusbaxaaga soo baxso, ku istikfaarso. Allah, Allah, Allah. 100 xabo bes, laazim, waqti kastana akhri. Dad xanuunsan tahay, haddaad murugaysan tahay, haddaad safar tahay, haddii ma garanaysaa mashquulsan tahay, 100kaas raatib ka dhigo, adigaa arkaaya waxtarkeeda. Saddexdan Qur'aanka ayaa lagu sheegay, waalidiinta Qur'aankana waa lagu sheegay, axaadiistana waa lagu sheegay. Waalidiinta ayaan ka soo bilaabay, ducada ayaanu ku xejiyey.
Istikfaarta ayaan kusoo gabagabeeyey. Saddex, yacni saddex qaali ayaan kuu soo gudbiyey. Ilaahay ha nagu anfaco, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, walaalayaal. Waxaan helay naf iyo shaydaan ay ka ahaadeen, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyena faman Allahi xaggiisay ka ahaadeen, Allah naga ajar siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.